Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan dhegaystay Xildhibaan Cabdi Qawdhan. Waxaan xusuustay, Ilaahay ha u naxariistay, Cali Garaad Jaamac baa annagoo Taleex, hoteelkii Taleex fadhina, wuxuu Dhulbahantu waa laba: Dhulbahanta Dhulbahanta ah iyo Dhulbahanta ma jeerteen. Markaa sheekay ku timiyee, qisadu waa hore ayay dhacday. Labada anigu waan ogaa. Cabdi Qawdhan magacu soo bixiya, Dhulbahante hee weeye, waa Dhulbahante, Dhulbahante hee. Waan dhegaystay. Dastuur kama hadal, xikmad kuma hadal, berri kama hadal. Ninkaasu wuxuu ka hadlay sidii uu ku soo noqon lahaa xildhibaan in deegaan doorashadiisii laga dhigo Muqdisho. Waana Dhulbahanta Muslinow, waa dadkii Siciid Cabdilaahi Deni salladda ku soo qaatay ee ku bari furay, ee kolkii Siciid soo noqday hadda arkay geeridiisii. War Ilaahay baa geerida haya, kursiga Allah haya. Cabdiqawdhan waxaan leeyahay, kursigaagii wuxuu yaallaa SSC, nin Dhulbahanta abaa tahay. Ma tihid nin ay shacabka Dhulbahanta soo doorteen oo xildhibaannimo ku metelaya masiirkoodii. Ee ma tihid sawti silada lagugu siday inaad isa soo taagto oo aad waxaad rabto ku hadasho adigoo da'daasa. Waa mir subxaan Allah. Waxaa maanta kuu muuqda waa garanayaa, laakiin adigu garan maysid waxaa berrito ay ku dambayn doonto. Wallaahu yaclam. Inta ay Cabdi Qawdhan iga gaarsiiyey, waxaan arkaya Maareey deegaan doorashaba malihide, yaad matashaa? Maareeya waa isxambaar. Intii uu ku jiray baarlamaanka wuxuu ahaa isxambaar, haddeerna baarlamaanka waa isxambaar. Matalaad rasmiya ma haysto, matalaad one man one vote ma haysto, mid Habar Jecla ah ma haysto, mid reer Yoonisa ma haysto. Antum maa tastaxuu. Wama subxaan Allah. Murti baa odhanaysaa, bal waxaa day, bal waxa ka shisheeya eeg. Hadduu qofku aragtidiisu ay tahay inta uu markaa joogo ee aan aragtidiisu fogeyn, ma aha siyaasi.
Maareeye marna wuu qaylinayaa, kolka uu wasiir noqdana waa qaylinayaa. Bil Ramadaan bay sooman yihiin, kitaab Qur'aana bay ku dhaarteen, been bay sheegayaan. Mushkiladda Soomaaliya haysata waa dhaarta beenta ah. Maareeyana waxaan leeyahay, Somalilandna ma matashid, Habar Jecla ma matashid, Reer Yunis ma matashid, waa isxambaar. Bal intaana Maareeye iga gaadhsiiye alxaqiiqa. Waan ku noqonayaa anigu in la ansixiyaan rabaa. Anigu bal in la ansixiyo baan rabaa. Ma shaqaynayaa? Maya. Ma shaqaynaya dastuurku. Wuxuu yidhi Hadraawi, hadba wiil iskaalaynayaa loo gutiriyaaye, miyaan geedibaabo arligu gelinba waayeynin. Xasan Sheikh sawkan geedibaabou noqday maaha. War ma shaqaynaya Xasano, ama lacag ku bixi, ama wasiirra kor u hay, ama wasiirra bixi, ama ballanqaad bixi. Ballan baan kuugu qaaday aniga, wuuba igu raagaye degdegiisu eh ee ansixintiisu eh soo ansixi. Taariikh madow baad kala kulmaysaa. Bal intaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Waan maqlayay masaajidka inuu ka yiri argagixis weeyes nimankaas madaxweynayaasha ee Puntland aaday. Dee Cali Daacuna waa argagixis. Ninkii ku naqdiya Xasanow waa argagixiso. Ninkii Xasan Shiikhow ku naqdiyaa waxay aad doontaad ku sheegaysaa. Yacni anta tiqra aaya wa tinsa aaya. Maxaad shalay lahayd? 22-kii weeye, waa 2 sano ka hor. War ummad yahay, wixii uu lahaa Xasan Sheikh 2 sano ka hor soo shida oo geliya miidyaha bes, laa aqal walaa agtar. Wax dheeraadana ha ku sheeginina, hana meel kaga dhicinina, deelqaafna yaa loo geysta. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wallaahi xubin sharafeed buu ahaa Xasan Sheekh markaasuu codeeyey. Hal booleyna rig xalaala ma dhasho. Ma rabo inaan ceelqalow iyo waxaa iyo balaayadaa inaan ka hadlo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Waa Xasan. Maxaa yeelay Daaroodku 61 buu leeyahay, Hawiyuhu 61 buu leeyahay, Dirtu 61 buu leeyahay. Yacni waa 4.5, 62 buu ku codeeyey. Min ayna laka haada? Xaggaad ka keentay awooddaa aad ku codaysay ee 62 siisay Hawiye? Qodobkaana Xasan Sheikh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Allaha sahlo, Allaha sahlo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Eritrea maxay ina tartay? Ma iskuul bay samaysay? Makanay samaysay? Waad maqlaysiin.
Haddana waa kaa Eritrea gaala baxaya. Yaqra aaya wayansaa aaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.